Gaal jecelow, qofkii kuugu soo duulo oo Yaaqbiri Weyn dhexdeeda xabad ka rido, oo ilmahaaga xabad ku dhufto, oo naagahaada xabad ku dhufto, oo ceelkaaga gubo, oo dhaqaalahaada la dagaalamo, bilaahi calayk, jihaad xaqa waaye. Kismaayo ka imaw, difaaca Yaaqbiri Weyn. In muxuu ahay maanta qabiilkayga shaati dowladeed loo gashto, loo lii dowladeed lii humbaaley, anigoo 20 sano xildhibaan ahay, maanta humbaalays xataa jaxan jax yar iyo qalbi jalaac yar ma igalayo.
Yaaqbir Weyn waxay ku taallaa Koonfur Galbeed. Haddii aad tiri ciidamadii Koonfur Galbeed ma tegi karaan, xasaasiyad ayaan ka qabaa. Qayb ka mid militariga dowladda Soomaaliya, guutada toddobaadna aad xasaasiyad ka qabto, adiga sow laguma odhan karo waxaa taa fidnimada?
Aniga maxaa qabiil liigu soo doortay? Ani maxaa qabiil liigu soo doortay? 20 sana xildhibaan ahaye, maxaa qabiil liigu soo doortay? Sug, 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 sug. Qabiilkaygii inaan difaaco xaq ma ulihi miya? 275-ta qabiilaa lagu soo doortay, qabiilkiyaana looyar aan u ahay oo aan difaacayaa. Maya, xaaskayga iyo ilmahayga iyo dhaqaalahayga iyo maalkayga inaan difaacdo shareecada Islaamku ma ii ogol miya? Hadday ii ogoshahay, intaasaan ku baaqiya, intaas hadda nood weyn ku qoro, weriyaa tahay geli. Waa kaase gaal jecel nabaday diidanayeen haddiis yidhaahdo, gaal jecelnimadaba waa ka baxa.
Xildhibaan Jeesow, waxaa tahay xildhibaankii ugu horreeyey ee heer federaala inta la ogyahay ay dalbadaan maamul goboleed si ay u maxkamadayaan. Arrintaasi maxaa la dhihi karaa? Ma adiga ayaa ku astaysan? Suurtagalna ma tahay in arrintaas ay hirgasho?
Aadaad u mahadsan tahay walaalkay. TV-ga SMS na waa u mahad celinayaa. Anigu uma malaynayo, ismana lihi wixii saxaafadaaba buubuuninayso, ma ogi nin iska hadlay oo aan sharcigii dalka u degsanaa iyo waxoo dhanba aan baalka soo akhrisanin, oo weliba local wasiir ah, in intaan loo qiimeeyo oo muxuu ahay saxaafadda ay tiraa xildhibaan Jeesow waa wasiir as dhahay lasoo qabto, wax weynaad ka dhigteen. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ninkaas hadalkiisa waa nin iska hadlay oo aan sharcigii dalka fahansaneen. Xildhibaanka federaalka waa la dacweyn karaa, maxkamad waa la geyn karaa, laakiin nidaam loo mara, ruul loo maraa jirta. Ma yaqaana isaga ruulka loo maro. Inuu yidhaahdo xildhibaan Jeesow ha noola soo qabta ayaa dembi ku ah, dembi. Inuu yidhaahdo xildhibaan Jeesow waa tuug qaacina, aflagaada madaxeed waa. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa haysata. Laakiin nasiib wanaag, dad wanaagsan oo la dhashay ilaa xalay telefoonkeyga ilaa aan ka damiyo ahalkiisii iyo ciddiisii ay soo wacaysa oo la raalli ahoo, annagaa mar dambe inaad agtaada imaado, inaad warkaa sheegin, ha dacweyn, ha yeel. Marka si kastaba ha noqotee, way hagaagaysaa. Kaasna hadda nin iska hadlay waay. Hadda ka hor xalay dad isoo wacay iyo dad xoogaal eh waxay dhaheen 10 years ayaa muxuu ahay hadda ka hor as xiraayo oo waali as u xiraay ninka wasiirka ah 10 sano. Xalay nin asaga ay qaraabo yihiin ayaa waxaa igu yiri 10 sano ayuu xiraa oo xabsi bahalka lugta ka xiraayo hoos waalnaa. Markii dambena waa la quraamiyey, adigu waa iska raystay. Waa ninkaas aad arkaysid oo hadda dowlad goboleedka uga baaxadda weyn ee dhul ahaan iyo deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba ugu badan, muxuu ahay wasiir amni looga dhigay oo noocaas. Marka nin iska dagaalkan xataa Walaweyn markii hore ka kacaya waa ninkii Ameerikaanka ay eedeyn jireen oo maxay aheeday diyaaradaha ciidanka ku keeni jiray oo dagaalka kiciyey asagoo ahay. Waad la socotiin markaas Ameerikaanka xataa waa ka hadleen safaaradda America, ciidanka America. Maanta waa waxa nin agaasimo ah intaas Baydhabo kasoo duulo asna Baledogle diyaarad ku imaan karin, heerkaas ninka gaarsiiyey waay. Marka si kastaba ha noqotee, ninkaas warkiisa aan iska dhigno, waa nin iska hadlale, aan kasoo qaadno insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Xaaladda Shabeellada Hoose weli way kacsan tahay. Waraysi aan hadda kor kula yeelanana waxaad kala saartay ciidamada militariga dowladda Soomaaliya qayb ka mid, waxaa tidhaha lala shaqeeyo. Maxaa kugu dhaliyey oo aad qabtay arrintaasi oo ka dambeysay?
Waa mahadsan tahay niyow. Waxa igu horta waan aaminsanahay ciidanka Danab in muxuu ahaay ay yihiin ciidanka keliya ee dhexdhexaad noqon kara, waayo 5 biloodaan meesha soo joogay oo aan Shabaab kula dagaalamayay Yaaqbiri Weyne, Kabhereg, Beled Aamiin, dhulkaas oo dhan ilaa Leego. Marka waa isla shaqaynayna. Danab laba qeyb waaye, special iyo maxay aheeday Danabta kaloo caadiga ah. Intaba intaan dhulkaas galno, aan Shabaab dhulkaas jooga kasoo raadino, ayaan muxuu ahay aan isla shaqaynayna. Ciidankan hadda laleeyahay waa tuuga, hala qabto, hala ceyriyo, hala buriyo laleeyahay, calankii madoobaayay ka siibeen meesha aargada hadda laga dhisay, calankii madoobaay oo Shabaabaa laga siibay. Marka muxuu ahay Danab marka waa aaminsan tahay. Waxaan xasuustaa nin shalay dadka dhintay kamid aha oo oday ahay markaan, laakiin beshin iska noqday, saddex maruu soo dhaawacmay, Muuse Geesi ayaa la yihahdaa. Saddex maruu soo dhaawacmay. Mar wuxuu kusoo dhaawacmay Leega dhexdeeda, mar wuxuu kusoo dhaawacmay Yaaqbiro Weyne, mar wuxuu ku dhaawacmay Kebhereg. Intaba dhaawacooda waxaa soo qaadayay muxuu ahay dowladda Maraykanka oo Danab famgaraynaysay ayaa dhaawacooda soo qaadaysay. Waa la weydin karaa isbitaalka xoogga, ninkaas magaciisa liiga qaato meesha lagu daaweeyey. Marnay waxaa lagu daaweeyey Digfeer, magaciisa ha liiga qaato, ha laga fiiriyey magaciisa, dowladdaa qarashka bixinaysa. Mar kale waxaa lagu daaweeyey isbitaalka oo muxuu ahay Martini, takhaatiirtii daaweystay iyo magaciisa ha liiga qaato, hala weydiiyo. Nin soo halgamay oo geesi ah oo hadda laakiin ulba kore iska qaatay oo muxuu ahay lugihii jiis ka noqday oo aanba qori qaadi karin oo ahay, waa yaqaaniin, Muuse Geesi ayaa la yiraha. Waxaas u dhintay Gaaljeclaas Ilaahay kaa dhalay. Marka waxaan leeyahay, marka ciidanka waxyaabaha aan kula saaraya waxaa ka mid ah ciidamada ururka 64aad. Horeyaan ugu tuhmayay dagaalada markee baabuurka taliyaha ururka oo nin Gaal Jecel ahoo ciidankii koonfur muxuu ahaa galbeed la dagaalamayay oo baabuurkiisii Cabdibilaahi lagu jiidayay ayaan ilaa iyo hadda hayaa waan soo bandhigi karaa. Marka tuhun waxaan qabay in dagaalka meesha ku socdo taliyahaas ururka isku lug leeyahay, nin la yiraahda Habaas Weyne oo laba baabuur wato, asagana guddoomiye ku-xigeen gobolka Shabeellada Dhexe markaas ahaa, hadda in laga qaaday in kale ma aqaan, laba technico uu lahayaa ku jiray. Marka in meeshaas ay wax jareen oo ay muxuu ahaay dadkaas dad la soo riixay ay ahaayeen, siyaasad hore oo inta hadda iska qallaftay ahayd, waa tuhmayey. Marka taasaa keentay inaan iraahdo war ciidankan ciidan ku dhex milan dagaalka waa ciidanka aan dagaalka ku dhex milneyna waa ciidanka oo muxuu ahay Danab. Marka howlgalka ay fulinayan, fiir, lix qofaa ah xukuman Gaaljecel, lix qofaa ka xukuman oo tuugnimo iyo daday dileen intaba lagu soo eedeeyay. 11 oo canug 3 jir aas ku jiran daraatay ku dhimatay Yaaqbir Weyn. Ninka la raadinaya 24-ka saac waxaas ku jiraa baraha bulshada ku jiraa, waa TikTok ley, TikTok ley waa inta GPS lagu xirta ayaa la raadayaa isagoo meel fadhiya oo taniga wax ku karsana lasoo qaban karaa. Maxaa loo dilaya canug 3 jir ah? Maxaa loo dilayaa gabdho xaasasa oo guryahooda xabadda ay ugu galayso? Maxaa Yaaqbiri Weyn loogu dhex dagaalamaya? Annagoo arrintaas haddaan nahay mas-uuliyiinta beesha Gaal Jecel, waxaan u aragnaa aargoosi. Muxuu ahaay waraysiga amba iraada xataa waxay ka dhalatay waraysiga aad i waraysiyo on ciidankaas saas waaye aan ku yiri, maxaad ii og tahay in liigu dilaan xaq maa.
Waa gartay xildhibaana, waxaa sheegtay hadda dad ay dowladdu sheegtay ama saraakiisha ciidanka ay sheegeen inay isbaaro dhiganayeen. Xildhibaanaad tahay, gurigaanaad joogtaa ama golaha ayaad tagtaa, sidee ku ogaan kartaa dadkii ay saraakiisha dowladdu sheegeen inay isbaaro dhiganayeen ay ku dileen? Maxaa ku beeni kartaa adiga?
Waxaan ku beeninayaa walaalow, isbaaro ninka joogo waa dil, qaadic dariiq waa. Maxaa loo la'yahay nin laleeyahay isbaaraysti waayo oo la dili?
Odaga hadda aa sheegtaa aa la yiri waaya.
Oday oo jiiska aya waa yaqaanaa, taliyahala la weydiiyey.
Muuse Geesey wuxuu yahay oo yaqaanaa qori caddaa bis waa. Gurigaanaan ku daaweeyey oo markii isbitaalkii ugu dambeeyey Martini iska soo baxay, xataa isbitaalka Martini hala tagay, ninkaas qori ma qaadi karaa la yiraahdo. Nin jajabay, saddex mar soo dhaawacmay, lugihiisa seedihiisa ay kala kor mareen oo dee Ilaahay uun noloshaas as ku badbaadiyey waa.
Waxaa is weydiin karaa, waxaad leedahay saddex mar uu soo dhaawacmo, waa daaweeyo, Al-Shabaab ayaa dhaawacay, haddana waxaad leedahay qor ma qaadi karo, saa lasu waafajinaya?
Waxaa laus waafajinaa marka lasoo dhaawacayo nin fiyo waa ordaayo oo weliba ciidan hogaaminayo u ahay. Markaan nin howlgab soo ma jiro, markaas qofka howlgab noqon kara, howlgabaas noqday, dhaawac Ilaahay as u keenayaa ku dhacay. Markii ugu horreysay madaxaas iska dhaawacmay, waa la daaweeyey, Digfeeraa lagu daaweeyey. Waa tegi kartiin isbitaalka Erdogan, magaciisaan idin siinaa, kasoo weydiiya. Markii labaad xabadaa dusha ugu dhacday, wuxuu neerfow noqday, waxaa lagu daaweeyey isbitaalka xoogga. Kii ugu dambeysana seedahan oo dhan maa buduuqmay oo lugaha baabuur qarax ah oo ka dhacay beesha oo meesha ka dhacay, Yaaqbir Weyne ka dhacay, isku dhaawacmay, lugahoo dhanaa buduuqmay. Marka markii uu socdo ka jib, ka jib, ka jib, ka jib, model nin u socda saas u agay ogaantaydi.
Marka xildhibaan
Iska joogaan iri an dhulkaas aadan. Marka xaaskiisii ilmihiisii dhulka jira, meeshii aan xoreeyaan ku dhimanaha uu yiri, wallahi saas oo ilaa.
Marka xildhibaanow, dadku suma dhihi karaan waa ku filan yahay in lacagta fadhiga lagu geeyo haddii uu ragga uu ka mid yahay?
Oo isbaaraysyaalka ka mid yaha waa yahay. Isbaaraysiyaasha wax soo qaada aawe? Shalay markii 11-ka ay dilaayeen yaa la dagaalamay? Maxay ula dagaalami waayeen? War nimankan hawdkay galeen, kii la xakumay lix, sideedaba lix nin ma qoomiyad dhan ma loo tirtiri karaa? Haddii caawa laba reer, labada reer haddii maanta nin iska dilaan, waxay dhahaan ninkii iga dili ii soo qabo. Waxa Gaaljecel waxaa ku finaaya, war nimankaas waa xukuman yihiin, daday dileen, si aad beelihii aad waxay ka dileen loola xaalo, waa la xukum, maxkamadaha xukuntay, soo qabta.
Waa diideena maqla arrinta.
Ma diidin, ma diidin. Yaa la yiri? Cidda laga yiri yaa waay? Cidda la yiri yaa waay?
Siyaasiyiin ka tirsan beesha hadda aad isku dilaysaan Shabeellada Hoose.
Inta ugu badan waxa i wareysta TV-gana ka mid eh, anoo diidayo ma la qaban karo qof, ma la qaban karo lama arag.
Dhaqanka.
Maalintaan halkan ugu dambeysay waxaad i dhahday, maalintii halkan ugu dambeysay waxaad i dhahday, maxkamadda ciidanka ma la shaqaynaysa? Haa, ma ku dhahay.
Waxaan ka rabaa Duqow iyo Caliyariis iyo dadka kale ee maxkamadda xukuntay, maxaa Gaaljecel ka hortaagan inay soo qabtaan haddii dembi ay leeyihiin?
Ninka la yiraahdo Duqo horta ma aqaanaan, nin togtogle e waaye, wax lagu xukumay iyo si oo isbaaro u tegi karo midna ma ogey. Caliyariisna taliye ciidan oo ahaa Koonfur Galbeeda xataa uu soo magacaawday Koonfur Galbeed. Waad dagaalkii weynay kadib Koonfur Galbeed ayaa taliye ka soo dhigtay, taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed ee Yaaqbiri Weyn aa laga soo dhigay. Haddaad beentay moodeysiin, wareegtidiisi raadiya. Caliyariis wareegtaa Cabdicasiis Lafta Gareen isku soo magacaabay. Anigana markii oo dhulkaas aan xoreynay taliyow ii ahay. Marka Caliyariisaan u socdaa, 11 oo canug 3 jir ah, laba gabdhood iyo muusigeeseyo oo muxuu ahaa biro ku socdo ayaan soo dilaa. Af maaha taas, saxna maaha.
Hadda waxaa socda abaabul guud oo ay beesha aad ka dhalato waddo, oo Hiiraan ka waddo, oo qeybo ka mid a gobollada dalka ay ka waddo. Arrintaasi adigoo xildhibaana in aad ku baaqdo, maxaad laga dhihi karaa? Soo dhibaato maaha?
Waa mahadsan tahay. Anigu dagaal kuma baaqin. Dagaalka aan ku baaqay waa fasiray. Waxaan ku yidhi nin beer falanaya ha dilina, nin idinku dhex ganacsanaya ha dilina, nin socoto oo safareeya ha dilina. Waa duuban tahay waraysigii shalay, dhegeysta. Haddana waa ku celinayaa, Gaal Jecel amar uma qabo nin safareeya inay dilaan, nin muxuu ahaa beer falanaya inay dilaan, inay dilaan nin ku dhex ganacsanaya inay dilaan, inay duulaan oo qabiil Soomaaliyeed ay ku duulaan oo meesha Yaaqbir Weyn leeyahay ay ka baxaan 1 kilomitir magaalada inay ka baxaan. Amar uma qabaan. Haddayba iyo adeecayeen oo xildhibaankii 20 sano oo ay soo dooranayeen aan ahay, amar uma qabaan. Laakiin wixii Yaaqbir Weyne dhexdeeda ugu yimaado oo ilmahooda, naagahooda, Xaasaskooda, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalahooda iyo magaalo ahaantaada gurigaaga kugu soo wareego, shareecada islaamkaa ogol inaad la dagaasho. Gaal jecelow, intaas aan idiin sheegay qaarna waa positive, qaarna waa negative. Dadka rayidka ee aan hubaysnayn ee idiin dhex degan oo walaalo ah oo la jecel yahay, dhiigooda xaaraan buu idinka yahay. Waa ku celinaya, qofkii si qaldan u fasirinaya saasay jirta. Laakiin qofkii kuugu soo duulo oo Yaaqbiri Weyn dhexdeeda xabad ka rido oo ilmahaaga xabad ku dhufto oo naagahaada xabad ku dhufto oo ceelkaaga gubo oo dhaqaalahaada la dagaalamo, bilaahi calayk, jihaad xaqa waaye. Kismaayo ka imow, difaaca Yaaqbiri Weyn. Beledweyne ka imow, difaaca Yaaqbiri Weyn. Meesha layiraha Johor ka imow, difaaca Yaaqbiri Weyn. Wajeer ka imow, difaaca Yaaqbiri Weyn.
Xildhibaan, Yaaqbiri Weyn waxay ku taallaa Koonfur Galbeed. Haddii aad tiri ciidamadii Koonfur Galbeed ma tegi karaan, xasaasiyad ayaan ka qabaa, qayb ka mid militariga dowladda Soomaaliya guutada toddobaadna aad xasaasiyad ka qabto, adiga sow laguma odhan karo waxaa taa fidnawade?
Warniyo, ma fidnawado waxaad u taqaan qabiilkii aniga? Maxaa qabiil liigu soo doortay? Ani maxaa qabiil liigu soo doortay? 20 sana xildhibaan ahaye, maxaa qabiil liigu soo doortay? Sug, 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 sug. Qabiilkiygii inaan difaaco xaq ma ulihi miya? Ii sheeg. Markii hadda ay ka dhacaysay dagaalka iska dhacaya oo saddexda gabdhood lagu dilaya, xildhibaan iyo wasiir meehanoo waxaa dhahay xakunkan dhacay aniga cadaalad uma arka dhahay. Ma dhegaysanaysa? Koo kale oo asagana beeshiisa ay wax midkaynaysa meen waxa u jawaabay. War ma aha wax aniga iga bilowda, wax aniga igu egna maaha. 275-ta qabiilaa lagu soo doortay, qabiilkiyaana looyar aan u ahay oo aan difaacayaa. Maya, waaba tan hadda aan sheegaya, dad maan ku dulmi. Hadday safarey tahay haddii lagu taabanayn, haddaad ganacsanayso dukaan weyn aad ka dhex furatay haddaan lagu taabanayn, haddiid biyo iga gadayso haddaan lagu taabanayn, haddii aad muxuu ahay wanaag iyo walaalnimo iyo aad iga raadinaysa haddaadna aan lagu taabanayn, haddii muxuu ahay jidka aad maraysa dheerka haddaan lagu taabanayn, dhiiggaada xaaraan isaga yahay, xaaskayga iyo ilmahayga iyo dhaqaalahayga iyo maalkayga inaan difaacdo shareecada islaamku ma ii ogol miya? Hadday ii ogoshahay, intaasaan ku baaqiya. Intaas hadda nood weyn ku qoro, weriyaa tahay geli.
Xildhibaane, waxaad tilmaamtay inaad difaacaysa dadkaaga. Maxkamaddii ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya waxay xukuntay shakhsiyaad reerkaada ah. Maxaa hortaagan Daahir Amiin Jeesow inuu ta baxo oo uu tago Yaaqbiri Weyne oo bulshadiisa la kaashto sidii lagu soo qaban lahaa lixda eedeysana ee maxkamadda xukunta, ha lagu helo ama ha lagu waayo ama racfaan ha u qaado? Maxaa arrintaas kaa hortaagan?
Waad mahadsantahay. Waxaan rabaa inaad raadiso meel lii leeyahay, war xildhibaanow, arrintan aan kaakaashano, dadkan adigaa weliyul axdi u ah, aday kusoo doorteen, waxaana dhacay, qofkaasay dileen, qofkaasay dhaawaceen, kaale muxuu ahaay wax ka qabo. Wax i yiri ma jiraan. Maya, maya.
Waraysi inta kaaga qaadno, waxaad noo sheegtay inaad ka imaaday markaasi wasaaradda arrimaha gudaha, waa dowladda Soomaaliya wasaaradda u qaabilsaneed howlaha gudaha. Maxay idinkaga sheekeynaysa?
Waxay nooga sheekaynaysay, waa joogaa maanta, beenna ka sheegi maayo, wasiirkii sharafta lahaa ee wasiir muxuu ahay Xoosh wixiis iiga sheekeeyey waa kaaga sheekeynaa. Asag adigana raad raac u samey. Labadii beel ee Hubeer iyo Gaal Jecel ayuu la kulmay. Waa kaase Gaal Jecel nabaday diidanayeen haddiis yidhaahdo, gaal jecelnimadaba waa ka baxa. Wuxuu weliba meel fagaarahu ka sheegay dad sharaf leh, walaalnimada jecel, meel fagaarahu ka sheegay. Xooshow, wasiirkayga sharafta low, haddii dadkii Gaal Jeceleed la kulantay ay dad xun ahaayeen, weriyaha aan maanta waraysiga iga qaadanayo u soo jawaab. Intaasaan leeyahay.
Xildhibaan, adoo xildhibaan qarana, wasaaraddii xukuumaddana aad tilmaamtay inaad wada shirteen, ay shiriyeen dhaqankii labada reer, ma waafaq waayeen in la raadiyo guddi dhaqankaasi Horbooda oo raadiya eedeysanayaashii, maxkamaddu iyo hay-adaha dowladdana ee amniga u qaabilsanna la shaqeeya ma la waayo, maxayse tahay?
Waa mahadsantahay wariyaheyga sharafta leh. Waxaaba qalada wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo labadii beel ee isku dilay meesha dhexdhexaadinaysa oo muxuu ahay u kala dabqaadaysa in maxkamad ay baxdo oo dad rayid ah ay xukunto. Horta taasaaba qaladayba. Waxaa la rabaa waxaa weeye waxa inay iswaafaqaan. Maxkamadda waxay ahayd inaan laga warsugo ama wasaaradda laga warsugo. Isgarabyaac odayaashii dhaqankaa loo yeeray. Aniga odayaashii dhaqanka Gaaljecelaan gaarsiiyey gabar wasiirid ah oo maanta Suhuur la yiraahdo, walaashay raalli iga ahaato magaceeda intaan ka sheega, waxay soo waday odayaashii dhaqanka inay dhexdhexaadiso ninkii la gubiyay arrintiisu ugu badneed. Annagu waxaan dhahnay ninkii la gubay soo annagu uma dambayno. Wax allaale wasiiroo waxayd nagu xukuntaan diyaar u nahay. Wasiirkii markuu soo baxay isagoo Gaal Jecel u mahad celinaya ayuu isoo isla hadalnay aniga isaga. Waadna weydiin kartaa labada cid markii aad dhexdhexaadaysay, wasiirow ka waran dheh, way kuu furan wasiirkii arrimaha gudaha waay. Kuwana waa waxuu lahay war heedhah waad fiican tihiin, laakiin xoogaa meesha taagan tihiin kasoo jelca.
Marka waxaa muuqata marka aad hadalkaada ka muuqanaysaa in maxkamaddu fududaatay iyo go'aanadii soo baxay.
Dabcan maxkamadda waxay ahayd horta marka hore nin maqan in la xukuma. Ninka fiiri, waddankeena safe maaha. Inta dhinacan waxaa naga jira Shabaab oo kii la xukumaa inta iska baxo iska galaa ma ogdo. Sagaal dhinacaana laga xukumay, lixna dhinacaana laga xukumay. Maanta inay waddan gudihiisa ku jiraan iyo inay ka maqan yahay xataa aniga ma ogi. Barkee anagba iga dhuumanaya, wuxuu aaminsan yahay. Maalintii ugu horreysay waxaan ku yidhi maxkamadda ha lala shaqeeyo, TV-ga hadda aan ka hadlahan ka iri. Marka walaalow, ninkii aan iri maxkamadda ha lala shaqeeyo oo maxkamaddiina ay xukuntay, ani ma ii aaminaya. Duqowga aad sheegayso waa iga dhuumanaa, duqowga aad sheegaysa ana waa iga dhuumanaa. Marka laakiin waxaan diidaa duqowaan raadinaa, dad rayd ahaan laynaa, Yaaqbiri weynaan ku dhex dagaalamaa, guryihii bacweynaha ka dhisnayaa dhexdooda ay xabadda ka wada baxday oo xilligan kuleylka lagu jiro. War waxaas ma noqonayso. Waxaas waxaa waaye mahadayna waa maraa meel kalea muraadka lee waaye. Gaashaan iyo taliya Gaashaan iyo guutadiisu anigu uma aqoonsan. Horeyaan u iri ciidankaas Danab ha ka shaqayso, ciidankan kale waxbay ku dhex meli yihiin, tuhunahaan qabo TV-gaanaan ka sheegay, aday ahayd wariyahaaga. Marka taliya Gaashaan dagaalkaas xaq umale oo iska wado Yaaqbiroyn dhexdeeda oo dad ku dil. Haddiise aargoosi u socdane ya haddii aargoosi aad u tagine, haddee 11 qof kuga filna oo ilmo ku jiraan inaad dishay, inkastoo aanan ku ogeen in oo ilmo ay ka aargoosanayiin reerkaas, reer oo awood badan oo qurux badan aan aqaanay, ilmo iyo haween waa kuwaas. Waxaa yeelaa isbitaalka Kalkaal ha soo fiiriya, gabdho naasaha ayaa xabad ka wada jirta iyo lugaha.
Adoo soo gabagabeynaya, hadda waxaa leeyahay Daahir Amiin Jeesow kulamo uu wadaa oo dhaqankiisa uu leeyahay u jawaaba dadka dhahaya ii sheeg Daahir Amiin Jeesow waa lasoo xiro oo Muqdisho uu ka shirinaya. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Warniyo, aniga gurigeyga saanaas u yahay, waa ii imaan kartaa saacad walba. Cidna ma shiriyo, cidna ma waxa dhacayo waan ka xumahay, aadaan uga xumahay in muxuu ahay maanta qabiilkayga shaati dowladeed loo gashto, loo lii dowladeed lii humbaale. Anigoo 20 sano xildhibaan ahay, maanta humbaalahiis xataa jaxan jax yar iyo qalbi jalaac yar ma igelayo. Waxaan waa aqaanaa. Fiiri qodobka 46 ee dastuurka, wuxuu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed xaqu uu leeyahay inuu akhriyo uu barto dastuurkiisa. In qofaan dastuur aqoonin, waxba aan aqoonin, oo iska hadaaqoos yidhaahda jeesa waa sidaan, jeesa waa sidaan, waxaas aniga jaxanjax igama gelinayse. Waxaad yeelaysiin dadka isdilaya aan kala ceshan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.